Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Oo miyaad baxaysa? Waa baafuradii.
Dee waa afuradii hooyo, bax baan islaa, laakiin applicationkan dhoweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Atro waan xoolaad ma laga helayaa? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Haa.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada Gantaalaha waxaan u dalbaday.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Habeenkii loo siira fahmay weyna, ma garanaysaa?
Xabiibida bartay.
Haa, waan bartay magaaladan la haystay hawlaha. Inagii habeenkii loo siira fahmay weyna isku yara qaylqaylinay.
Inaan isfahmi weyne maga yahayn malaha.
Kowdhe.
Inta dhamaystay jirtay.
Waayo wax horta lagu murmo baan ahayn, xitaa dadkaas waxaasay ku murmeen baa yaraha khalada badan, ma garanaysaa? Waa laga qurux badan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Midda kale, adigu marka maxaad ku falaysaa? Waan waxaan islaa kitaab qur'aan aad uga dhigtay, qur'aanka kariimka ah.
Tahay qur-aankii wuxuu doonaya inaad i barto. Adoo qur-aan ma taqaanid.
Maxaan aada aqoon?
Kitaabka la iskaga siinayo qofkii waa inaad barto.
Hadda anigu meel dhow waxaan arkay gabadh faatixada lagu meheriyey oo iskaga iimaan qabtay faatixadii.
Hay, taasina waa halkeedii inoo wad inagana.
Miyaan kuu lacageeyaa marka?
Yuusuf, inaga daayo.
Iska dayo haddaba, tirada adhiga haddii baynu ka dhigaynaa.
Yaa.
Adigu xagga adhigaad ka garanaysaa, tirada adhiga haddii baynu ka dhigaynaa.
Shanta hadda meesha ka baxa.
Iska daadi geel, maxaad ku falaysaa? Belaa geel dhaqatay.
Qaalin igu.
Dad geelba ma nihin.
Qaalin igu.
Ku darso qaalintana, waxaa hawshayaanu leenahay ka weyn.
Way. Mahadsan.
Kowdhe, odayga adeeran maanta u tegey.
Ay, adeerka.
Haa.
Wasiirkii dee.
Haa.
Adeer
Haa, shaqadana dee adigu waa tan imika laysiiyo, iyadana 300 baan qaataa gebigeedaba.
Oo 300 baan wadna igaga dhacday.
Bil baan ka shaqaynayo, bishiina 100, 300 baa la isiiyey. Xilligu dibisha dambe lagu kordhinaya, iminkaan dallacaya, bishaan la idin lacsiiyey oo lagu sheego horta inaan computer daba fadhiisto.
Adigii waxaa akhriyey.
Ah.
Maalin baa kugu iman insha Allah.
Na waan maxay?
Warta odaygan adeerka waa nasab maysta.
Waa nasab. Waxaanaad lahayd 20 baa la casuumaya, 30 baa la casuumaya, waxaad doonto casuum. Waxaad lahayd meeshaan ka dhigayaana ka dhig, ma garatay? Gal. Waan eegaya.
Waryahay. Dee in adeertayna dab yar shidi mayso, waxaan isleeyahay halkaa adeerkaa 5000 ka baxay, idana 10 baa ka baxay.
Allah inaad adeertaa.
Unbay saa u wadaa 24-ka saac. Uunsi geey, cadar geey, halkan ka gebigayguba.
Rag baa 5000 feedhaa naga saarad leedahay uunsi.
Oo unsi dama intaas yar yarkii waan kuu soo qabtay.
Horta Wallaahi war ha iska jebin.
Waxaa iga jabay.
Waa 5000 buu maqla, 5000 buu maqla, soo qabqabo, soo qabqabo.
Wallahi inaan kaa sidanay, adna aad kaa sidanay.
Waa kuu keenaya mawlid.
Anaa 5000 inaan iiga soo hadhay.
Waa kuu keenaya.
Yaa.
Anaa markaan habeenka ugu horreeya, habeenka labaad baan kuu keenaya moobil.
Habeenka ugu horreeya maxay?
Inkastoo aan habeenada hore chance buu helay.
Taagan eegado.
Anigan arkaye.
Haate saaxiib.
Hee saaxiib.
Anu warka naaga horena uga baxay kowdhe.
Haye.
Adigii oo anagii war isku ogey.
Okay.
Soo waxaa garatay maaha?
Haye.
Waxaan kaa rabaa dee caddeynteeda iminka.
Joog. Aniga weeyaan caddayntu waxaa tidhin oon baan sheegay inaad waxaad ahayd baan sheegay Foosiye. Soo waxaad garatay ma inaad gaaban tahay oonaad kijada aanad u kori karin, kursi aad u korto oonaad waxba u kori karin. Hawlahaaga dhan baan ka dhacay, wax xumaana maan sheegin.
Haddaba i dhegeyso.
Waxaad tahay maan kuu sheegay anigu wax kalaan kuu sheegay.
Waa sax, ay, waa sax.
Maanta oo dhan maxaad iga soo garaacaysaa aniga?
Dhegeyso dabay, waa sax, ay dhegeyso. Meelaad maqal dadka dhaadheeri ama marada ka dhiman ama caqliga.
Waa si wanaagsan dadka gaagaaban.
Gaabnideeda maxaan ku waayey?
De waxaad ku weyday inaad kursi u korayso baan kuu sheegay anigu.
Kursiga laftiga waa farsamo.
Kursi dimaad u koraysaa?
Waa farsamo.
Sodiga waxba kori karaynba.
Kursigu waa farsamo.
Sodigan u koraya adigu.
Ma dooda jooji. Kursigu waa farsamo.
Haye.
Taana xal lagama dhigto.
Sax.
Sheeko kale ma haysaa?
Waayo de seen mahay sheeko kale.
Ma haysid, war ma haysid. Waxaas waa sheeko dumar baa la yidhaahdaa. Kow mana liigu raacay intaa.
Intaa lagugu raacay.
Ah.
De haddii lagugu raacay anu waxaa tumaan ku inantan u sheego oon uga sheekeeyey.
Dee maxaa baan Maxaa baan hayba?
Historygaagu maan uga dhacay.
Adna waa lagu adna waa dheer tahay.
Maya, alxamdulilah haddaan gaaban, laakiin naa gaaban aduma kuu sheegay.
Andisiyo. Adna waa dheer tahay. Adna waan gaabanahay.
Gaabnidaada haddaba ku qanacsanow oo maanta adigii soo qaraacay.
Basiir baa la yidhi.
Ku qanacsanow gaabnidaada haddaba.
Anada doonaysa soo maa?
Adaan ku doonaya haa.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa soo Nuuriyo softi maaha?
Walaal, haa, waa Nuuriye.
Walaa waxaa weeyaan Cali Jirde, hoteelka Cali Jirde.
Haa, waa Cali Jirde, qoladii Cali Jirde.
Haa walaa, waxaan doonaynaa sooftigii maanta dhisaa noo keentana aan taawalka ahaa.
Haa, intaa walkii.
Haa, kan lagu farxashana ku yaala ee aan dadku ku farxashaan.
Haa, kii faraxalka.
Haa, haan taawalkii.
Haa, haayo, markii beryahan markii ay soo baxeen wax baanu samaynay oo waa wanaagsan yahaa, aad baa dadku u amaanaya.
Markaa haan taawalka aad iyo aad buu fiican yahay iyo wadanka softiga soo saara aad buu wanaagsan yahay.
Haye. Walaal.
Maasha Allah. Wadankaa soo saartan soo maaha?
Haa walaal, halkan aan ku samaynaa.
Haa, kii suuliyaashaan doonaynaa isagana haan.
Kii suuligana waa rabteen?
Kii suuliyaashana waa rabaa. Marka haan taawalka cadcad waxaad ii keenaysaa 100 xabo.
Hanta 100 xabaad doonaysaa soo maaha?
Haa, ka suuliyaashana waxaad ii keenaysaa 50 xabo.
Haye, 50.
Naabkiinkiiyo fiishalkana ii soo raacay. Soofta laga maarmi kara maahe.
Haye, miyaad wax kaloo baahnayd walaal?
Walaa ma intaasaan u baahanay, igu soo dhaqso iminka ii keena.
Iminkan walaal, haddaad helaysaa. Waryaha, wada dalab, wada dalab iyo wada rabadaano iyo qoladan aan hawshaa u dhameeye. Horta gabadhaan garaac ilaa xaggana hawl baa ka socotay, xaggana guur iyo hawl iyo waxba isku waxaysanay. Halow xabiibi.
Hee, ii waran.
Khayr baa khayr.
Khayr xabiibi.
Shaqadii baan joogo.
Hee.
Hawshii baa dee nagu badato, shaqooyinkii iyo hawlii baa nagu bato, waxbaanu saa u kaloo waxbaan computer baan saa wax ugu liis garaynaya, saa uga liis garaynayaa, hawluhu waa bad.
Wararada isku Shaqada markay badato meel lacagtuna badanay.
Miyaad hurudi? Waa badanaysaa, iska seexanaysaa intaan hawla kuu dirna. Hawsha xay kula maraysaa? Mad ka seexatayba?
Hawshii badankeedu waan qabtay, iskamaan seexan meel ladaya.
Haye, xaggee wax maraya?
Kaararkii wixiiba waa la imika la diyaariyey oo dadkiiba ninkay keenaya 20 iyo 20 qof uu soo casuuma ma ogti.
Haye.
Marka dee hawsha badankeeda way.
Kaadhis markaa waa la soo qaadaya?
Haa, waa soo qaadaya.
Walaal, waxaad samaysaa markaad soo qaado.
Ya.
Markaad soo qaaddo waxaad samaysaa walaalo.
Hee.
Odayga adeerana waan isarnay, wila soo hadlay kowdhe.
Sax.
Markaa shan kaadh buu igu yidhi, ilaa shan qof baan nahay buu igu yidhi. Markaa shan kaadh baad meel u dhigaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa shan kaa, shanta kaan ku geenaya, muxuu ku falay shanta kaarte? Keligii baan ka adsinayay ku yimaado.
Dee walaal, anigu kuwa nin uu wasiiraho miyaan gabadhiisii la socon, gabadhiisii iyo mala gabadhiisa gabadhay walaala yihiin iyo askartii waxaas dee.
War ninow, si wanaagsan i dhegeyso. Anu naagtii wixii aad ogeyd naga dhexeeyey arooskayga iyo meelan joogo toona ma imanaysee.
Hee.
Allaha hadduu aan leeyahay odaygan hadduu doonayo wasiirka maalin wasiiriyay dee dawlad buu ka yahay.
Arkaa ha qaado hadduu ajar iyo abaal ku qabo.
Dee haye, soo adeerkay maaha walaalo, hawsha lafdhabarka ma aha.
Lama keenayo haddaba naagta anigu maxaa anigu isagu adeerkaa yahay.
Dee meen arooskaba wadino, hawsha wadino, qarashka wadino aan oo adeerka.
Soo maaha, maxaa aniga naagta iga galay? Isagu ha yimaado, isagaan ogolay anigu.
Dee naagta soo isagu ma qabo, ma nin baan idhahdaa naagtaada iska reeb.
Haddaba adii adeer wax ma ku hay dambaajinina we.
Ha dambaabintii, eeg kaalay walaal, ilaa naagta ninku isa gabadha weeye, ninku way isqabaan, meel lagu kala reebana ma joogaan.
Anu miyaa kala furaya meesha adiga iga iman?
Dee ha iska timaado, ha iska tagto, ilaa naladaas gabadha meedaa ku guursan, eeg way iska tegaydii.
Maba doonayo inaan arkay farxadeyda iga jiidho, inaan dhasaaro ma doonayo.
Marka ma waxaan ku idhahdaa gabadhaada adeerow, gabadhaada iska soo reeb baan ku idhahdaa, adigu kaalay.
Iska soo reeb ku dheh.
Miyaad maanaad ceebeynaysa markaa hibaaqay?
Oo soo shaqadiisaba keligii taga, gabadhiis may ka daba baxday.
Dee ila meelaha aroosyada waa la isu raacaaye.
Waxba haddaba aniga.
Midda kale soo isma laha, soo ma laha guriga, eeg waa dhoortu eeg ilaa waxa iska.
Wuxuu kuu qabtay dee inankiisii baa tahay, wuu kaa iibinayay.
May.
Wuxuu kaaga bedelanaya kaararka, wuxuu kuu qabtayna wuu kuu qabtay mahadee ka.
Gabadhu way xun tahay oo waa dadka xun oo waad og tahay, laakiinse
Haddaba imaan maayo aniga arooskayga.
Dee walaal xagga sare iska wanaajinaysaa oo waa inankaygii waxba yaba leedahay dee oo eeg aniguna ma.
War uma baahni, mana arki karo, iliya baa lama saari karo.
Aaye xagga iga dhiganaysaa walaal.
Aragtida ugu horeysa aan arkana naagta anagu waa dhishtilayna. Haddaad doonaysa inaan arooskayga ka dhex dagaalamo lagu yidhahdo naag waa la buu guursaday.
Naabal shaydaanka iska raam ma ku dagaalansiinaya.
Kalena ku soco, ma arki karo anigu.
Bal shaqa hawl baa ii taallo, arrin baan sugaya, shaqa ku jira, bal isu keen anigu waxba ka garmaayo baaqe maanaad ceebi la raadinaysa.
Ee maxay reerkin aniga ay daba jiid.
Waaye walaale, bal isu keen horta shaydaanka iska raadinjiyo, waan isu nimaadno.
Waxaad doonaysa inay tirahdo dharkay xidhan tahay anaa iga soo xaday. Bayna waa saddex cunan aabadi.
Waad yaad soomanayn, bal isu keen keen.
Soomaneed.
Aan isu soo afurno, hadhow afurada kabacdi isu nimaadno.
Warwey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaare yaa shuqul dumar dhex geli jiray. Tanina annaga ina leedahay hooy oo xagga isaga kaaya wanaajinaysaa. Tani xag bay leedahay beri baa dahab war ilaahay yaqaan iyo ummadiisa horta bal shaqadan horta qabo.
Markay baaqay wakaa dukaankan ka wadhan.
Adigu heedhe meel la idhanayso guluba ku xidhayna bay kugu dhantay.
May, iminka waa arooskaagi dee. Inanteedii walaashay qurux badnayd baan u dhisayaa.
Noo shideen.
May, uu shidan yahay, waa sidan meheradaha.
Meesha iska udgoondhe.
Waa iska udgoon. Kawdhe. Waxaan ku idhi bahal dircii toobkii adduunkii.
Ka hayo.
Udgoon ma? Haa, meherada dhan.
Muusigaasan doonaya.
Salaamu calaykum.
Iska warama. Waxaan rabnay alaab aroosadeed.
Hunaade. Tooba bahashuun baad ku taagan tahay una abaayadaha.
Abaayadaha xidhaa.
May, halkan maxaa ku taagay soo soco. Haa, toobaba.
Tooba arooso, kabo, cadar. La soo wiilbaxay kugu ilbaxay kaaga daba hadlayn kara.
Intaasun baan ka helaa maadagtahay.
Aniga waxay iga daran Yuusuf oo Ingiriista saa u laba dhigaya.
Maxaa
Af Soomaaliga bay laawayeen.
Hallay waa ka igu qoslin.
Maalintan kugu diiday magarasa dharka.
Haa, iminka waad ilbaxday. Yaa.
Toob
Soo jeediya saad aragto.
Walaha noo soo jeedi bal. Ilaahay wana astur.
Ka waran.
Qurux wallaahi.
Dee kanna ma waan.
Inta ma dhar leeg.
Uu leeyahay. Mee lambaruu leeyahay, lambaradiisu waa
Haa, mid aniga intaa ii jooga.
Waa kaaste.
Dhulka ma soo dhigaysaa saad aragto?
May, waa caadi.
Igu filan walaal.
Ka waran toobkan. Haye, kan haddaad doonaysid halkan.
Kan bay igu dhantay.
Waad ka heshay. Soo doohdaa markaad u tegaysid yaadhade. Soo doohdaa iminka la guursanaya.
Alla bay sododay kan garamayso.
May Duruucdii.
Diracshii shalmad buu xiran. Iyada u xiran.
Iyo unsigii, cadarkii, saan kuu qurxiyay yaa feeskintan kuu dhisay si qurux badan yaa. Haye.
Walaal meel joogila way joojiyadaas dhexda reeray miyo.
Toobkan waad ka heshay ma imika ii sheeg.
Toobka waan ka helay, boorsadiisana ma ila waan arkay, waan fahmay wixii.
Cadaradiina waa kuwan. Toobka kaligiisa halkaas yaala.
Cadarka adaa ii doorigan ayaa meesha igu fashilay. Adoo ii doorka marka magaska.
Haye haye, anaa kuu
Kaasa isticmaal.
Haa walaal, wala sax may walaal ilama joogto. Haye walaalo, xaggan waxaan joogaa Royal.
Walaala.
Ayaa meeday gabadhii saaxiibaha hayde?
Walaal ma arag wallaahi maanta.
Showanaa jiri gaaban guursaday.
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ku dhacay? Ku dhacay dagaal bay gashay Foosiya caawa maanta kowdii.
Walaal, maxaa ku dhacay?
Dee waxaa ku dhacay naagay iskaga taag weyday iyaduna. Naagay iskaga taag weyday, laakiin dee waxaa saddex maan rabin anugu inay yara qaniinto, maan rabay halkaa ka qaniinto boodyada ee miyaan rabay anugu inay dhagax la dhacdo.
Ka xumaayo wallaahi, sorry.
Yaa.
Waan ka xumahay.
Wax allaala wax sameyn garan maayo, wax allaala waxaan sameeyo.
Maxaa xala markaa?
Dee lambarkeediina waa xidhan yahay. Kaagiina waa kan, dee adiga kulama joogto.
Haye, ilama joogtaa.
Ye gabadh kale ay saaxiibay may jirta adiga?
Ma garanayo.
Ya.
Gabar kale ma garanayo.
Maxaan sameynaa?
Wallaahi ma garanayo. Maxaa xala?
Wax allaala wax garan Bayna mari in adeer meel ma ku garanaysaa tagtagayso.
Soo raadinaa.
Bayna mari waa wallahi na mari kaa waa ila raadi gabadha kaale halkan soo mar.
Taasaaba u daran.
Yaa.
Taasaaba u daran.
Aa wallahi billah waa dakhar halkaas ilaa halkaa ka war garan maayo wax allaala waxaan sameeyo.
Gabadh maxay saa ugu
Gurigii ma soo xidhin macaal saasna soo carar.
Haye.
Waa haye.
Bismillaahi, wallaahi waa yaab.
Xabiibi. Wallaahi caawa ma faraxsanahay hoo.
Caawa sida wala Qolada reer qolada beeraleyda maaragtay, qoladeeda beeraleyda markay beeraha qodanayaan berigi hore iminka cagaf cagafyo iyo waxaasaa la bartay.
Haa.
Dhaqankii hore dee dibida marka lagu qoday, dhalaalkaaga la yaab, dhalaalkaaga la yaab, dhalaalkaaga la yaab, ma dhiilaad lulateenood kusoo dhaashatay caawa mise waa dhalanka?
Allah macaan, wallaahi markaan
Beera ayaa waxaa kama taqaaniyo.
Markaan kula joogo aad baan ku faraxsanahay.
Soo ma?
Haa, farxad baan dareemaya.
Weligayba Gabadhii la joogtaan farxin lama arag.
May.
Weliba xagga guriga kaaga daran waaraxi waa ugu dhimaya.
Haa, aad baan faraxsanahay kowdhe.
Intaas waa hordhici. Hay.
Marka khamiistan caawa waa jimce.
Waaye.
Dee jimce khayr qabe.
Jimca barkhadle.
Waa kaas. Ya aad baan faraxsanahay.
Haye.
Dee habeenka jimcaha aan kula joogo oo waqti dheer aan kula qaado waa kaastay.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Waan ku jeclahay.
I love you.
I miss you man.
Thank you.
Mariya dhowari naga jooji horta warka. Jooji. Antisiyo. Allah, maxaa la baxar baan galay. Marka hore maxaa igu watay? Maxaa la imika 10 halaad manaa ka bixi karaya. Naagtana waatay raadinaysaa. Taa xaggana cidka dadkayga ma joogaane. Tallaayo tallaay. Maxaan sameeyaa talow? Yaa annaa lillaah. Yaa waama baxsanayaaba. Ayaabay arkayba. Ilaa gaariga dabadiisa gaarigan laga arkay. Oh. Yaa nalla maantaan baxar galay. 10 halaad manaa karayaba taagu hayaba. Haye kayga isagoona kala daadiiba. Ninkana waxaan oo dhan noogu wacan.
Naya nabari mari.
Xagee ka raadinaa markaa imika?
Maxaan ka raadinaa? Af Soomaali ba gabadheeda markii ay ku baratay baad sharba noogu horreysay nabadaas ku daray. Yaa.
Maxaa sameeyay?
Waxaad samaysay naanteedii baad xilligaas talo may afurta.
Imika waxaa ka baxo ma kula raadiyaa?
Dee maxaad nala raadin? May afurta talow? Talow xaggee ku salcaysa? Mise naagihii baa talow helay?
Ma dhici kartaa.
Wallahi dhagax kula dhagax adigana caawa.
Aniga igu buuqin. Adaa haysan waayo gabadha.
Faraha iga ilaali, hay taaban.
Adaa igu waraxa ka bax. Badaysad gabadhaada.
Oo gabadha
Ma kula raadiyaa imika?
Ila raadi haaye.
Tani ma kugu jirtaa?
Haa haa.
Namar.
Naayaahe, naayaahe.
Maanta kadib ninkaagu igu kaa haystay. Oo khaatiyaa binafsi ka taagana. Igu yidhi ilaa maalintaad ku baratay ilaa maanta waan taagana.
Xabiibti. Kaale.
Wallaahi ninkaaga.
Naabar kaale, ka soo kac gaadhiga ka kaale bal. Naayaahe xabiibti.
Hee.
Foosiya.
Hee
Horta ma afurta?
Agar afurkeete maanta dhan ma dhuumanayne.
Oo gabadha hay maxaad markaa u dishay? Miyaad waalan tahay?
Maxaa u dili waaya? Maxay guriga ka soo doonaysaa iyadu?
Dee xabiibti qaniin baan ku odhay maxaa
Ani maxaa kaasaan ku dhuftay adaa bixinaya.
Kee?
Haa haa.
Yaa.
Kaasaan ku dhuftay adaa bixinaya. Hedhe hedhe.
Goode dee kolley.
Ha goodo.
Ya.
Imikaba may dhimata. Imikadaba may dhimata. Ee naftaba ka baxda.
Markaa waay gabadha dhagaxa ugu dhufatay.
Soo nagu dhufalay. Ma gurigaaga lagugu soo doonto waa shahiide. Hedhe. Maxaa ka galay?
Odagaaga.
Haye.
Afaarahayga.
Maxaad dhagaxa ku dhufatay haaye?
Maxay xamanayaan iyagu?
Ha ku xanta mad qani mad xamadtiidna.
Maxaan ka xamanaya? Waxaan ba ma aqaani gacan bay iga horeysa. Haye.
Walaala gacantaada ma dejisi.
Ma dejinayo.
Maxaa xala markaa imika?
Ma dejinayo.
Kuwa dadkii soo qaraacaya talab saldhigii baa.
Maxaa lagu xidho? Rag baa loo sameeyay saldhige. Sheeko warla.
Maxaa xala markaa imika?
De maxaa xala
Tol baa jooga, waa la bixin dee.
Hadda imika askar bayna raadinaysaa.
Walaalay, yalla fagaadina ay ku dilin gabadha inay kacsan tahay.
Hana la Hele hele.
Mar xagga soo istaagi.
Adi laftigaaga waan kaa dhex bilaabi be.
Ha ka dhex bilaabay, ka daa. Ka daa, waa saaxiibadaay. Waa saaxiibadaa, ka daa.
Saaxiibadee. Saaxiibtinimadu waa tan dadka ka dhex bilowdaba ee qodqodaba. Hedhe hedhe.
Orod orod iska tag walaal, orod iska fasaxanta, orod orod walaal. Orod walaal, iska tag orod. Naayaa. Ma saaxiibadaada baa tan soo raadinaysa?
Iyadaa raadinaysay. Labadiina waa meeshaad ku maqnay waan inoogaa.
Yaa.
Horta adaaba kaa bilaabi haddaad doonayso. Idhaaf.
Ma gabadha ilaa ka raadinaysa Foosiyay?
Ma gabadhaadi gediga maanta aan raadinayo?
Naga tur dhagax, naga tur.
Saaxiib dumar waa bishoo saddexa saaxiib. Saaxiib dumar waa jiraba. Hayo. Meesha ma inaga kaca?
Maya maya, kaalay Foosiyay, ina mari. Ina mari, ina mari xabiibti gurigii.
Maya.
Gurigii.
Ma tegayo.
Xabiibti ina mari.
Shaydaanka iska naar.
Ina mari, shaydaanka iska naar xabiibti. Ina mari xabiibi, ina mari. Gurigii ina mari.
Namar wax walba waan xaliyaa, waan xalinay.
Ina mari, ina mari.
Daaheedha hibaaq. Horta ma fiican tahay?
Wallahi khayr, waxaan madaxaas may xanuunay maanta, xoog baan shaqeeyay.
Maxaa madaxa kaaga dhacay?
Wallahi madaxaas baa buuqaya, maxaad haysaa?
Anigu shaqaan ku jiro, shaqaan ku kululaado, meel baan ku jiray, markaa dhawdan shaqada ku jiray. Maxaad luuqadaad ula hadlaysa maxay ahayd? Maxaad ahayd? Wixii muxuu ahaa?
Taa ku wada jiraan kula hadlay, maxaa
Ma ahayne galabta luuqadaada luuqad kale ahayd.
Maxaa jira?
Dee waxaanaad lahayd aroos baan kuu xisaaro, hawl baan kuu xisaaro, kaadho baa tiri waa la keeno, markaasaad waxaan ku leedahay adeerkaa gabadha iyo naagtiisa iska reebo. Anigu ma adeerka iyo naagtiisaan ka shaqeeya? Saa tahay. Waan kala reebreebaa, marna isku daraa.
Waa damaana ka shaqeeyo, isku daro ii yimaadaan.
Dee adeerkay inuu ninka halkan soo gaarsiiyey waxaan ba hirgeliyey lafdhabarka hawsheenaba u ah oo aan 5,000 5,000 kaaga keenayo inuu yahay meel weyn. Marka wixii horeba laga yimaado.
Walaa 5,000. Miyuu 5,000 muxuu ma waxuu igaga maxaa igaga bedelanaya?
Miya waxba kaagama bedelanay, waxba kaagama bedelanay, laakiin dantaynu ku wadi.
Danteeni soo maaha.
Aniga cidda dantayda qabataa miyana dantaada qaban?
Danteena hadduu ku waday, danteena waxay ku jirtaa aniga naagtaas inaanan is arag. Haddaan is aragnana wixii dhacaan u shaqo.
Horta waa qaar midkuu sheego.
Wallahi qabowgeyga.
Horta waa qaar midkuu sheego. Durtaba dhaqamo aynaa aqoon iyo hawlo aynaa aqoon baad qaadatay.
Dhaqamada maxay yihiin?
Waxa weeyaan anigu waxaan ma aqaano dhaqanka noocan.
Noocee ah?
Adeerkaa iyo gabadhiis iyo waxan iyo waxa saasa iyo magaalada iyo adigu midda kale arrimahan inaad gasho maahe.
Marka ma dhaqan
Khalad ba hibaaqay waxaba ahaaba anigu khalad baa ka imaana garanaya. Kulla fidma cinda geel waa aniga khalad. Wuxuu iiga yimi markaan hawsha ba gacanta kuu gelinaya anigu kulahaa hibaaqee maamul iyo gabadhay wax maamul baaba khalad ahaydba.
Maamul lahayd adeerkaa iyo naagtiisa
Maya, ima maamulan, anaa maamulan lahaa.
Markaa imika ma waxaad Eedaynaysaa ee adeerkaa iyo naagtiisa maxay arooskaagu iman weyday?
Waxaana xaquna wuxuu ahaa. Haa.
Iman mayso. Qarax ku bishaaraysan kula imka.
Qarxi maaye, qarxi maaye, hibaaqay khaladka jooji.
Khaladka leeyahay waa
Arooska inuu maamulo adeerkay baa xaq u lahaa isaga. Gabadha gabadhiis Gabadhiisana waxba u dhiban maayo, waxna uma dhiiban.
Muxuu maamulaya? Isagaa la aroosaya mise isagaa wax aroosanaya? Haddaba soo saa maaha, aniga adeerkaa sharaf iga mudan yahay yimaado kaarkiisa u hayaay, laakiin naagtaa anigu tuugada iga dhigtay ee waxaanan u qalmin oo aanan ka geynay la timi, aanan weligay wax xadin wax bay xaday, 7 cisho jeel ugu jiray. Arooskaygaad sheegaysaaye halkan dego hadday imanayso Koobiyana ka cabi mayso.
Indhaha faraha iga gelin. Midnaan kuu sheego, aniga arooska maamul baan kuuriyey.
Maamulku wuxuu ku jiraa cidda imanaysa maamulaya.
Qofkaad rabtaa un ha yimaado, iskumaynaa ogeyn.
Marka ayaad rabtaa ma cadowgeygaad rabtaa naagta jeelka gurday?
May, danteena ku jirta.
Haddaad kula socotay.
Sharafteeda ku jirtaa.
Sharaftaada?
Haa.
Haddaba aniga sharafteeda maaha naagta jeelka sharafteeda ku
Wuu adeerkay luuqadda aan ku odhanayo, bal adigu ii sheeg, bal adigu maxaan odhanayaa adeerkaa?
Luuqad waa Soomaali, waxaa tahay gabadheedaa diiday.
Dabaalka ma nidhaahna anagu he baaqi walaal.
Anaa kula hadla.
Ma nidhaahna anagu gabadha waxaa tiri anaygu maamulin dee durtaba ilaa islamaynaa gaadhinba meel be.
Anaa ku odhanaya. Walaal maamul maamuli maayo wixii danteena ma ka wada hadalaa.
Xaggaa durtaba waday ii muuqanayso.
Wixii danteena inaga naga dhexe ma ka wada hadalaa.
Oo danteenu ma gabadha doonaysa taan doonaynba hibaaqeeda in wax socon baa doonay.
Gabadha sidii aad ogeyd ii gashay war nin saa kaa yeelay maanta maan soo dhaweysteen.
Ninba maaha gabadhani, waxba kama aha baan kuri, waa qof la wato oo oday daba socoto, ninkeeda la socoto, arooska imanayso ka rawaxaysantay.
Shaqadiisa muu wato day naf leedahay uu geysta ka shaqeeyo maana ila soo doonaya rabashkeeda ii iman mayso de baranbaraan ahay bilaadhiga.
Way imanaysaa.
Ii carar naag nin baan ku aqaan.
Haddaba aroosna dhici maayo haddaba waayahay adigu adaa yaqaantay.
Oo iyadu dardaar Waar yuu dhicin ma guun baa anigu cid weyday soco waxba yuu dhicine.
Wanaa orda nagala. Anigu guuna kuguma sheegin, guuna kuguma sheegin.
Aroos dhici maayo adigu hanjabaysaa yuu dhicin noloshiisa yuu dhicin.
Adeerkayda wuu imanayaa gabadhiisana wuu keensanaya wayna rawaxayaan.
Adeerkaaba Soomaalida odhan dhici maayo waanu dhacaynba aroosku.
Dee waanu dhacayna waay.
Soco ku soco.
Naga naqaano.
Wal annaga aragu leeyahay isku kaya walwaalay leeyahay adeerkaya awowgay abtiga baan wataday. Warba walaashantii kuna gacanteedii aniga ku jirtaa wallahi inaan Yurub iyo halka laga dhoofo iskaga dhiibi adaa maanta faramaranoo halkaa afka maran dhigaya adeerkay baa sidan eedaday baa sidana maxaa iga manaagta tiri hibaaq baa waxay hadday tuugaa tahay buu yidhi waan kuu keenaya.
Maya, haygaga taasaa baan isku dayno. Shanta kuna waaba meherkayga, waabanu kala tagnayba saacadda laga bilaabo anagu.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Oo miyaad baxaysa? Waaba afuradii.
Dee waa afuradii, way bax baan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Talo waan xoolaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada gantaalaha aan u dalbado.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.